الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu xaddi zinaa, xadkii zinaduu baab yahay. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii ku saabsanayd jinaayaadkiiyo xuduudda, gaar ahaana qeybtii xuduudda oo xadkii riddada iyo xaddu taarik salaa baynu soo marnay. Halkan baqiyat lxuduud buu ka hadli doonaa, wuxuuna ugu horreysiiyey xadkii zinada. Qaala: yurjamu xurun muxsinu bilwad'i fii caqdin saxiixin wahuwa duu takallufin. Yurjamu waa la rajmiyaayoo dhagax baa lagu dilaa, xurun mid xor ah oo muxsanun guur hore soo maray, bilwad'i wayaxsulu saadheh, wayaxsulu ixsaankaasi wuxuu ku xasilayaa bilwad'i gogol oo fii caqdin saxiixin, caqdi saxiixa ku timid, wa huwa walxaal huwa kaa la rajminayaana duu takallufin au yahay mid u saaxiib ah mukallafnimo. Waalbikru kii aan guurka soo marinna jaldu mi'atin 100 in la jeedlo ayay ahaatay lilxuri qofkii xorta ahaa, iyo wa nafyu caamin iyo sanad in la musaafiriyo, qadra dacni alqasri salaada safar loo gaabiyo qadar la-egna loo musaafiriyo. Wariqu addoonkiina nisfuljaldi jaldiga niskii baa la marinayaa oo 50 jeedal ah, iyo wataqarubi wa nisfu taqarubi iyo musaafiriinta la musaafiriyo ayaduna nis ah, oo meeshii kii xorta ahaa sanad laga musaafirinayay isaga waxaa la musaafirinayaa nisfu caamin. Wuxuu ku bilaabay xadka zinada qeybta hore oo rajmiga ah, oo yurjamu xurun muxsanun, waxaa la rajmiyaayoo dhagax lagu dilaa qofkii xor ahaa isla markaana muxsanka ahaa oo guur hore soo maray. Marka muxsannimadu maxay ku xasilaysaa? Waxay ku xasilaysaa bilwad'i, waa inuu gogol hore oo xalaala soo sameeyey, gogoshaa xalaasha ahoo fii caqdin saxiixin nikaax iyo guur saxiixa uu ku sameeyey. Gabadh guur xalaali ugu xidhan yahay iyo caqdi asaxay waa inuu gogol la yeeshay, markaasaa waxaa la odhanayaa waa muxsan ayaa la odhanayaa. Marka maxay ka dhigan tahay haddii caqdi saxiixa uu soo maray laakiin caqdigaasi maca wad'in aysan ahayn, oo meher uunbaa soo xidhay laakiin wax gogol ah iskumay arkin, la rajmin maayo, muxsan maaha weli. Hadday cagsiga tahay oo wadci hore wuu soo maray laakiin caqdiga a wadcigan ku soo maray caqdi saxiixa ma ahayn, caqdi faasida buu ahaa, caqdi faasid ah ayuu ahaa maalan, ama caqdi shubha buu ahaa ama wadci shubhuu ahaa, iyadana sidoo kale muxsan ku noqon maayo. Marka yaxsulu lixsaanu, ixsaanku wuxuu ku xasilayaa muxsannimadu bilwadci markuu gogol horey u soo sameeyey fii caqdin saxiixin, caqdi saxiixana gogoshaa ku sameeyey, markaasuu wuxuu noqonayaa zaani muxsan ah uu noqonayaa. Wa huwa walxaal huwa asaguna duu takallufin mid takliif u saaxiiba au yahay, oo hadduu sabi yahay qofka zinada sameeyey ama majnuun aw yahay lama xadayo, xad laga oofinayaa ma jiro, oo rajmina ma laha jaldina ma laha. Haddiise maaragtay tacsiirtu wax ka tarayso waa la tacsiirayaa. Tacsiirtu wax ka taraysa waxaa laga wadaa dadka waalwaalan qaar baa in wax la yeelay iyo inaan wax la yeelin kala ogeyn, waalidoodu gaadhsiisan tahay, macnaha In la dilay, in la garaacay, inaan la dilin, waxba war uma haya oo waxba kama garanayo. Qaarna way garanayaanoo qofkii shalay dilay xataa waxaa laga inuu garanayo, soo maha, isagoo waalan. Hadduu saasoo kale yahay oo garaacista la garaacaa ay wax ku soo kordhinayso oo laga yaabo inuu xumaantan ku joojiyo, waa la tacsiirayaa, ta'diib baa lagu dhufanayaa. Sabigiina waa saasoo kale oo duu gaadhsiisan yahay heer in la garaacay au garanayo, waa saasoo kale, isagana waa la tacsiirinayaa, laakiin xadkii laga oofin maayo oo jaldi iyo rajmi midna may laha. Walbikru, qofkii aan guur horay u soo marin, waa qofkii aan muxsanka ahayn, guur horay umuu soo marin, jaldu mi'atin, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa lilxuri, kii xorta ahaa. Wa nafyu caamin, sanadna waa la musaafirin. Labadaasaa la isugu darayaa, waana sida nasku sheegay weeye. Musaafiriskaasoo meesha loo musaafirinayo oo qadra dacni alqasri, dacnigu waa safarka, oo dacana fulaanun bimacnaa saafara weeyaan. Daacinna waxaa la dhahaa musaafirka ayaa la dhahaa. Marka qadarka loo musaafirinayaa waa inuu yahay qadra dacni alqasri, ay qadra safari alqasri, qadar salaada loo gaabiyo waa inuu yahay. Meesha la geynayo meel salaada loo gaabinayo waa inay tahay. Hadday ka sokayso meeshii salaada loo gaabin jiray, dee safar lama yidhaahdo ama maaragtay musaafiriskii kuma asaxayo. Marka waa in loo musaafiriyaa meel sanad gaadhaysa. A'immadan muta'akhiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan xabsigiina wuu ka kaafin karaayo, dii muddadii sanadka ahayd jeel loo diroo la xabsiyo, booskii musaafiriinta way gelaysaa. Laakiin asalka musaafiriinta ah adiladuna iyaday ku soo aroortay. Wariqu, kii addoonka ahaana, nisfuljaldi, addoonku asagu asal ahaan rajmi ma laha oo lama rajmiyo. Amaa xagga jaldiga waa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, ee dadka xorta ah wixii lagu dhufanayo oo 100 ahaa niskiisaa lagu dhufanayaa. Marka nisfuljaldi baa laga rabaa, wataqarubi wa nisfu taqarubi, iyo musaafiriinta niskeed. Labadiiba waa loo kala barhayaa. Meeshii qofka xortaa 100-ka jeeda lagu dhufanayay, 50 baa lagu dhufan. Meeshii qofka xorta ah sanad la musaafirinayay, nisfu caamin baa la musaafirin, sanad barhkii. Qaala wa duburu lcabdi zinan kalajnabi. Wa duburu lcabdi, addoonkii loo tegay, zinan waa zina weeyaan, kalajnabiyi, ajnabigiina waa la mid ah. Waman ataa, qofka u taga, bahiimatan u taga, neef xoola ah, aw dubura zawjatihi, ama xaaskiisa xaggeedii dambe, aw duuna farjin, ama meelaan farjiga ahayn oo qof dumaroo ajnabi ka ah, cuzira, intaana waa la tacsiiraa. Wa duburulcabdi zinan kalajnabi waa masaladii liwaadka oo nin nin wax u doontay ah. Markaa duburulcabdi, addoonka hadda inuu ku qaydaydu taqyiid ma aha oo la leeyahay addoonka marka liwaad lagu sameeyo keliya loo jeedaa. Ee shuraaxda kitaabka waxay yidhaahdaan addoommaday u badnaan jirtay liwaadka, marka saasuu maaragtay u yidhi maahane, waa kanku yidhi kal ajnabiyi, ajnabigiina waa la mid. Oo qofkii hadduu nin addoon u ah ama wiil addoon u ahaa liwaadkii ku sameeyo, waa zinan, ay ka xukmi zinan, xukunkiisu xukunkii zinadu la mid yahay. Kal ajnabiyi, hadduu nin kale oo ajnabi ka ah, oo ajnabi ka ah waxaa laga wadaa aan addoonkiisii ahayn, hadduu ku sameeyana iyaduna waa sidoo kale oo xukunkiisu waa xukunkii zinada weeyaan. Markaa qofkaan sameeyey haddii uu markaa yahay muxsanna waa rajmin, haddii ausan muxsan ahaynna waa jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Kii lagu sameeyeyna hadduu mutaawic ahaayoo oggolaa, isaguna waa sidii oo kale weeyaan. Waman ataa bahiimatan, saddexdan soo socda ayaga lama xade eh, waa la tacsiiriyaa, edbin baa lagu dhuftaa, waa la edbinayaa.
Man ataa bahiimatan, kii neef xoolaa u tegey, aw dubura zawjatihi, ama xaaskiisa xaggii dambe uga tegey, aw duuna farjin oo min ajnabiyatin, saasaa loo wadaa. Qof dumarahoo ajnabi ka ah ayaa galmiya jimaac lamuu samaynin. Hadduu jimaac la sameeya waa zino, xad bay leedahay. Laakiin duuna alfarji oo waxyaalihii muqadimaadka jimaaca ahaa sida shumintii oo kale iyo waxyaalihii la midka ahaa buu ku sameeyey, cuziraa, saddexdanba waa la tacsiiriyaa. Saddexdanba tacsiir baa lagu dhufanayaayo qaadigaa la horgeynayaa, wixii au edbin u arko ayuuna ku edbinayaa. Baabu xaddi alqadfi, xadkii qadafku u baab yahay. Qadafku waa alramyu bizinaa fii macradi atacyiir, waa inuu cid zina ku sheego weeye, isla markaana aw bayno keeni waayo. Qaala: awjib liraamin billiwaaqi wazinaa jalda 80 lixurin axsana. Awjib, waajibi, liraamin ay calaa raamin, kii ku tuuray ee ku caayay, billiwaaqi, liwaad ku maagay qof, wazinaa, zina ku maagay, jalda 80 ku waajibi. Oo jaldada markaa waxaynu ku nasbinaynaa awjib ficilka ah. Jalda 80, 80 jeedal ku waajibi. Lixurinna ugu waajibi, xurkaasoo axsanaa, muxsan ah. Waliraqiiqina annisfa ku waajibiyo, 40 jeedal ku waajibi. Carif, waxaadna ku tacriifisaa, muxsanan, muxsanka halkan loo jeedo, mukallafan, qof mukallaf ahoo aslama, islaamay, xuran, xor ahoo maa zanaa, hore aan u soo zinaysanin, zino hore aysan ku caddaanin. Qofkii qof ku tuuray billiwaadi wazina, qofkuu ku yidhi liwaad baad samaysay ama yaa luuti ama yaa luutiya ayuu qof ku yidhi, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee. Ama qof buu zina ku sheegay oo yaa zaani ama yaa zaaniya ama zanayta iyo wixii la midka ah buu ku yidhi. Qofkaas waxaad ku waajibisaa in lagu dhufto jalda 80, 80 jeedal. 80-kaa jeedal waa marka qofka la qadfay aw yahay lixurin axsanaa, qof xor ah oo muxsan ah. Marka lafdiga muxsan ama ixsaan ayaa macnayaal dhowra buu leeyahay. Hadda markaynu zinada soo maraynay, muxsan waxaa loola jeeday qofkii guur hore soo maray. Baabulqadfi marka la joogana, muxsanka waxaa loola jeedaa qofkii dhowrsanaa oo zino horeo ku caddaatay aysan jirin ayaa laga wadaa. Qof zino horeo ku caddaatay oo asagu nama qiranin, markhaatina looma helin, muxsan baa la dhahaa. Ayib, marka macaanidaas iyo macaani kaleba Qur-aanka way ugu soo aroortaa, oo ay ka mid tahay qofka reer kalehee guursaday, isagana muxsan waa la dhahaa Qur-aanka. Waalmuxsanaatu min annisaa'i kay tilmaamaysa weeyaan. Isagaana tacriifin doonoo carif muxsanan buu ku odhan doonaa. Muxsanka waxaa laga wadaa qofka shuruudaha soo socda leh, oo ay ugu muhiimsan tahay shardiga ah inuusan zino hore soo marin. Waliraqiiqina waxaad ku dhufataa annisfa, ay jalda annisf, nisfu amaaniinkii ku dhufo. Kii xorta ahaa haddii lagu yidhi 80 jeedal baa lagu dhufanayaa, kan raqiiqa ana 40 jeedal baa lagu dhufan marka uu maaragtay cid qadfo oo uu zino ku sheego ama liwaad ku sheego. Carif, waxaad ku tacriifisaa, muxsanan, muxsanka halkan loo jeeda waxaad ku tacriifisaa mukallafan. Horta waa inuu mukallaf yahay, oo haddii qofku aw qadfo qof sabi ah ama qof majnuuna buu qadfay, la xadi maayo ee waa la tacsiirinayaa, waa la edbinayaa. Oo aslama, islaamay, gaalkiibaa ku baxaya.
Xuran oo xor ah baa ku maaragtay asagana la shardinayaayo. Qofka aw qadfay hadduu addoon yahay, asagana la xadi maayo, waa la edbinayaa. Qofkaasoo maa zanaa, aan sinaysanin, cafiif ah, qof dhowrsoon ah oo wuu zinaystay. Waxaa la odhan karaa oo la odhanayaa qofkani waa qof zinaystay hadduu asagu qirto ama afartii markhaati loo helo bis, markaasaa la odhanaya waa qof zinaystay. Laakiin xataa culimmadu waxay yidhaahdaan, xataa haddii bishuhrati zinaahu, hadday dadka dhexdiisa caan ku noqoto oo ku faafto qofkaasi inuu zino sameeyey, xataa wax ka soo qaad ma laha, wax ka soo qaada ma laha. Weli waa cafiif, waa qof dhowrsoon inta uusan asagu zino qiranin ama afar markhaati aan loo helin, weli waa qof cafiifa wey, walow dadkoo dhan dhibaha ku sheekaysteen qofkaasi qof zinaystay ama sino sameeyey inuu yahay. Qaala: wain tuqim bayinatan calaa zinah yasqudka an sadaqa qadfan aw cafaah. Qofkii markaa qadafkaa la yimid 80 jeedal in lagu dhufto weeye, ama hadduu addoon yahay 40 jeedal in lagu dhufto weeye. Wuxuu rabaa markaa inuu kuu sheego meelaha qaarkood oo qofkii ay ka dhacayso xadkii qadafku. Wa in tuqam, haddii la soo taago, bayinatun, caddayn haddii loo keeno, calaa zinaahu, zinadaa uu qofku sheegay, yasqud, xadkii wuu dhici. Waxaa la mida ka an sadaqa, waa inuu asagiiba rumeeyo, qadfan, qadafkii lagu sheegay, aw cafaahu, ama waaba cafiyey. Saddexdaa jeerba qofkii qaadifka ahaa xadulqadafkii waa ka dhacayaa. Waxaa ugu horaysa in taqum bayinatu, qof buu zina ku sheegay, markii lasoo qabtee lagu yidhi waa lagu xadayaana, wuxuu yidhi afar markhaati baan hayaa. Afartii markhaati baa la keenoo way ka markhaati kaceen, ninkaa xadulqadafkii waa ka dhacayaa. Kan zinaystay ee afarta markhaati loo helay ayayna noqonaysaa in laga oofiyo xadkii. Marka bayina haddii la helo calaa zinaahu, caddayn loo helo zinadiisa, yasqud ay yasqudulxaddu, xadkii waa dhacayaa. Waxaa la mida ka an sadaqa qadfan, inuu qadfigii asagu rumeeyo. Qof buu zina ku sheegay, waa la soo qabto, waxaa la yidhi qofkan zinada aad ku sheegtay caddee. Kii zinada lagu sheegaya baaba qirtayba oo yidhi wuxuu igu sheegayba waa runtiis. Iqraar bay noqonaysaa, isagaa xadka laga oofinayaa, kii wax sheegayna waa la fasaxayaa. Aw cafaahu, ama wuu ka cafiyey, wuxuu yidhi ninkaasi xadkii qadafku igu sheegay la iiga qisaasi, la iiga jari maayo, waan ka cafiyey. Waa xaquu isagu leeyahayoo wuu cafin karaa, cafin karaa. Hadduu cafiyo saasuu kaga dhacayaa. Ayib. Baabu xaddi sariqa, sariqada xadkeedii buu u baab yahay, xatooyadii wax la xadayey. Wa waajibun bisirqati lmukalafi liqayri aslihi wa farcin maata fi qiimatuhu birubci dinaarin dahab walow qiraadatan bigayrin lam yushab. Wa waajibun, waxaa waajiba, bisariqati lmukalafi, kii mukalafka ahaa xatooyadiisa, ama bisirqati lmukalafi, labada waa loo dabdin karaa. Kii mukalafka ahaa xaditaankii au xaday, ligayri aslihi wa farcin, cidda aan wax ka xadayna aysan asalkiisiiyo faraciisii ahayn, usuushuu ka soo jeedayna ma aha, aabbihii, hooyadii, awowgii, ayeydii ma aha, furuucdiisiina ma aha oo carruurtii aw dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen ma aha. Waxay ka dhigan tahay hadduu kuwaa wax ka xado xadkii sariqada laga oofin maayo, liannahu shubhaa jirto oo xoolahooda wax uunbuu ku yeelan karaa. Shubhaa jirta. Markaa shubhaduna hadday shubha jirto waxay ridaa maaragtay xuduudda way ridaa, oo alxuduudu tasqutu bishubuhaat, shubuhaadkay ku dhacdaa.
Maa shay buuna xaday, shaygaasoo tafii oofinaysa qiimatuhu, qiimihiisu ay oofinayso, birubci diinaarin dahab, rubuc diinaar dahab ah, walow haba ahaado walow qiraadatan ama quraadatan, labada dabdiba way jiraan, qaafka in la goday in la hoos dhigo. Walow quraadatan, dahabka daadaadashadiisiiyo wixii ka daadaatayba ha ahaado, dahabkaasoo bikayrin ay bikayrihi, waxaan dahab ahayn, lam yushab aan lagu dheehin oo lagu darin. Min xirzi milihina wuu ka xadayoo xoolahan ayagoo kale meesha lagu xafiduu ka xaday. Walaa shubhata fiihi, wax shubha ayna uguma dhex sugnaa, lisaariqin kan wax xaday, ka shirkatin inuu shirko ku leeyahay oo kale, aw yaddaciihi ama aw xoolahaba sheeganaya mooyaane. Wuxuu idhi waxaa waajibaya bisirqati lmukallafi, qofkii mukallafka ahaa markuu wax xado, cidda uu wax ka xadayna aysan ahayn asalkiisi iyo farciisi, oo waxay ka dhigan tahay usuushiyo furuucda laysuma gooyo, qadci laysuguma sameeyo, waayo mid waliba midka kale maalkiisa shubho iyo inuu wax uun ku yeelan karo ayaa imaan karta. Oo xoolaha aw xaday hadday yihiin xoolihii aabbihii ama hooyadii ama ayeydii ama awowgii, qadci lagu samayn maayo, lama goynayo. Sidoo kale xoolaha aw xaday hadduu yahay xoolihii wiilkiisa ama gabarhtiisa ama kuway sii dhaleen, ayaguna waa sidoo kale lama goynayo. Waa inuu qof ajnabiya yahay qofka wax ka xaday. Maa shayna waa inuu xaday oo tafii qiimatuhu qiimihiisu au gaadhayo oo goynayo birubci diinaarin dahab, rubcu diinaar dahab ah, hal diinaar oo afar loo qaybiyey meel ka mid ah xoolo qiimahoodu u dhigmo waa inay gaadhayaan xoolahaasi, markaasaa gacanta laga goynayaa. Walow qiraadatan, qiraadada waxaa loola jeedaa hadda shaygan dahabka ah hadduu doono marka dahabka la sifaynayo ama la jarjarayo waxyaalaha ka daata ee laakiin dahabka ah oo marka la isu geegeeyo rubcu diinaar gaadhayaba ha ahaadaane, gacanta waa loo goyn marba hadduu dahab khaalisa oo rubcu diinaara goyn karayo qiimihiisu gaadhayo. Waxaa kaloo shardiya rubcu diinaarkaas bikayrin wax kale lam yushab aan lagu dheehin. Hadduu shaygii yahay waa rubcu diinaar wuu yahay, laakiin rubcu diinaarkani wuxuu isugu jiraa qayb dahaboo saafi ah iyo qayb kale oo waxyaalo kale ka samaysan. Waa maqshuushka kan la yidhaahdo weeyaan, waa dahab maqshuush ah, waxbaa lagu dhex dardaray. Marka la kala saaro, haddii inta khaaliska ah ee saafida ahi ay rubcu diinaar gaadho, gacanta waa loo goyn. Haddaysan laakiin rubcu diinaar gaadhin, gacanta la goyn maayo. Marka bikayrin ay bikayrihi, wax aan dahab ahayna lam yushab waa inaan lagu dhex darin. Shardi kale waxaa weeye min xirzi milihi, shayga meeshuu qofku ka xaday waa inuu yahay xirzulmithli, xoolahanoo kale meesha lagu xafido ee lagu ilaaliyo waa inuu yahay. Meel aan xirsu mithli ahayn hadduu ka qaato, gacanta lama goynayo, ee xoogaa waa la edbino, waa la tacsiirin. Oo masalan lacagtii caddayd ee maaragtay lacag cad ahayd ee asalku ahayd in meel lagu asturo, haddii xerada xoolaha la dhigo ama guriga kadinkiisa meel a la dhigo oo kadibna tuuqaato, gacanta laga goyn maayo, liannahu meesha laga qaatay ee lagala baxay xirsulmithli ma aha, xoolahan oo kale meeshii lagu xafidi jiray ee lagu ilaalin jiray maaha. Walaa shubhata fiihi, xoolahan awxaday waa inuusan wax shubhaa ugu sugnaanin lisaariqin midka waxadaya. Xoolahan masruuqa ah ee la xadayo waa inuusan wax shubha ah ku lahayn. Shubhada waxaa ka mid a tii hadda aynu soo marno, liqayri aslihi wa farcin, xooluhu xoolihii usuushiisa iyo xoolihii furuucdiisa waa inaysan ahayn. Waxaa kaloo ka mid a kuwanu hadda tusaaleeyayoo ka shirkatin, Asaga iyo dad kalaa xoolo isugu jireen oo shurko ku ahaa, xoolihii wax ka mida buu xaday, gacanta lama goynayo, waa la tacsiirinayaa, waa la edbinayaa. Sababta aan gacanta loo goynahayni, xoolahan shubhu ku leeyahayoo wax uun ka mida buu leeyahay xoolaha, shubhadaasaa markaa lagaga saarayaa meesha. Waxaa kaloo u tusaale ah aw yaddaciihi, ama xoolihiiba wuu ku doodayaa, xooluu qaatay, xoolihii waa maaragtay markii lasoo qabtay la waad xadday, ninkii wuxuu ku doodayaaba anigu xoolo aanan lahayn ma qaadanay, xoolaan anigu leeyahay baan qaatay, anaaba iska lahaa xoolaha, oo wuxuu ku cunay calaa caqiida ama aaminsanaan uu aaminsan yahay xoolaha inuu asaguba leeyahay. Mar hadday shubhadaasi jirtana gacanta la goyn maayo, xataa haddii caddayn loo helo inuusan asagu lahayn oo xoolaha laga xukumo oo laga qaado, gacanta lama goynayo, maadaama shubhada jirtay ay ahayd inuu xoolahan u qaatay aaminsanaan uu aaminsan yahay inuu xoolaha isagu leeyahay. Qaala tuqdacu yumnaahu min alkuuci fain caada laha farijluhu lyasaara min mafsiliha fain yacud yusraahu min yadin fain caada fayumnaahu fain. Tuqdacu waa la goynayaa, yumnaahu gacantiisa midig baa la goynayaa, min alkuuci kuucaa laga goynayaa, halka ay ka kala baxday ugu horeysa ayaa kuuca la yidhaahdaa, halkaasaa laga goynayaa. Fain caada lahaa hadduu ku laabto oo mar labaad waxado ayadoo kuucii midigta la gooyey, farijluhu baa la goynayaa lugtiisa alyusraa alyasaaru ee bidixda ah ayaa iyadana isla meeshii oo kale laga goynaya, min mafsilihaa baa laga goynaya, mafsilkeeda canqowga meesha ay kaga xidhanto ayaa laga jaqayaa. Fain yacud hadduu mar saddexaad waxado, yusraahu bidixdiisaa la goynayaa oo min yadin gacantii ah. Fain caada hadduu ku laabtana falyumnaahu waa midii keliya u hadhay, lugtii midig baa la goynayaa, afartii baa laga jaray. Fain caada, fain yacud hadduu haddana ku laabto meeluu ku qaadaba, fatacziirun waa la tacziirinayaa, waa la garaaci biqayri qatlin, ayadoon qatli la gaadhsiinahayn. Wa yuqmasu waa la geliyaa alqadcu meesha la gooyey bizaydin saliid baa la geliyaa oo maqlin la kululeeyey. Marka hore waxay tahay haddii marka u horaysuu waxday ay tahay in la gooyo yumnaahu min alkuuci, gacanta midigtaa in la gooyo wey. Hadduu ku laabtana lugta bidixdaa in la gooyo wey. Hadduu ku laabtana yusraahu min yadin, gacantii bidix baa la raacin. Hadduu ku laabtana yumnaahu min rijlin baa la raacin. Afartii markii laga jaray hadduu weli wax sii xado, meel kaloo la gooyaa ma sii hadhne, fatacziirun biqayri qatlin, waa la tacsiirayaa oo tacsiirtaas iyo edbintaana qatli lama gaadhsiinayo. Oo xadiis maaragtay Bayhaqi iyo kayrkii wariyeen oo tilmaamaya hadduu marka afraad waxado, waxaan leeyahay marka shanaad, marka afartiiba laga gooyo, marka shanaad hadduu waxado faqtuluuhu dila. Agarka a'immadu waxay qabaan inuusan asixin, inuusan asixin bay a'immada agarkoodu qabaan. Marka waa uu la tacsiirayaa. Wa yuqmasu lqadcu, qadcigiiyo meesha la gooyey waxaa la dhex gelinayaa bizaydin maqlin, saliid la kululeeyey ayaa la dhex gelinayaa. Mar dhiig joojin ahaan baa loo isticmaalayayoo dhiig joojin bay noqotaa, dhiig ka imaan maayo meeshii. Marna inay isku dhegto oo isku qabsoonto oo meeshii sidaa qolofi ku fuusho ayay sahashaabay yidhaahdaan, markaa saasaa loo isticmaali jiray. Haddii waxyaalihii kale ee hadda maaragtay la isticmaali karaya la helana, iyaduna waa kasii awleysan tahay. Baabu xaddi qaaici ariiq, qaaicu ariiqa xadkiisi weeyaan, waa almuxaaraba, kuwii muxaaribiinta ahaa ee qadcu dariiqa samaynayay weeyaan. Qaala waqaatica ariiqi bilircaabi cazirhu walaakhidu linnisaabi. Wa qaaicu ariiqi, dariiqa kii gooyey, Bilircaabi, baqdingelid aw dadka baqdingeliyana ku gooyey, cazirhu, waa tacsiiraysaa. Walaakhidu, kii qaatay, linnisaabi, xoolo nisaab gaadhayana, kafalyamiini, gacanta midigtaa kafkeeda iyo wa rijlal yusraa ayaad iqdac goynaysaa. Fa in yacud, hadduu u soo laabtana, kafan baad goynaysaa kafka kale iyo warijlal ukhraa baad goyn. In yaqtul, hadduu wax dilo, aw yajrax, ama aw wax dhaawaco, kadibna qofkii dhaawicii u dhinto, bicamdin buuna saa u sameeyey, yanxatimu, waxaa waajibaya qatlun, dil baa waajibaya. Wa bilakhdi, qaadashada la qaato xoolo, maca alqatli, dilna la socdana, lazima, waxaa laasima qatlun, dil iyo fasalbuhu, in lasoo deldelo, halaathatan, 3 maalmood. Aayadda suuratulmaa'ida xaalado kala duwan bay sheegtay. Madhabka Shaafici waxaa weeye marka xaaladahaas ikhtiyaar xaakimku kala dooranaya ma aha eh, waxay ku xidhan tahay dadkan qaadicu dariiqyada ah ee xaaladooday ku xidhan tahay. Oo haddii qaadicu dariiqani wuxuu sameeyey waxaa weeye oo keliya bil ircaabi, ikhaafo, cabsigelin, meelahaasaa lagu sheeg sheegay maaragtay kuwo jidadka ku jira oo jidgooyo samaynaya, dadkii baa jidadkii ka baqay, cabsi baa timid, intaa keliyay sameeyeen, waana la soo qabqabtay. Cazarahu, waa la tacsiirayaa keliya, wuu garaaci ama wuu xidhxidhi, tacsiir baa maaragtay loo diraya. Waa marka waxa ay sameeyeen uu ku kooban yahay oo keli ah cabsigelin keliya. Walaakhidu linnisaabi, marna dadkan jidgooyada samaystay dadka xoolo keliyay ka qaadeen, wax kale maysan samaynin. Xoolahay ka qaadeen baynu kala qaadaynaaye, hadday gaadheen nisaabkii gacanta lagu goyn jiray, nisaab gacanta lagu goyn jiray rubcu diinaar buu ahaa, xoolo rubcu diinaar gaadhay hadday qaateen, kafalyamiini dac wa rijlal yusra, gacan iyo lug isweydaar ah ayaa la jarayaa. Waxaa la jarayaa gacanta midig iyo lugta bidix baa la jarayaa si sharkooda looga nasto. Fa in yacud, hadduu mar kale ku laabto, oo mar kaluu intuu haddana muxaarabadii iyo qadcu dariiqii ku laabtay ayuu xoolo kala qaatay oo nisaab gaaraya, kafan baad jaraysaa oo minal yusraa ka mida iyo warijlal ukhraa, iyo lugtii kale ayaad jaraysaa, lugtiiyo gacantii u harhsanayd ayaad ka jaraysaa. Markaasi waa markay xoolo qaataan weeye. Haddii in yaqtul, hadday wax dilaan oo dad bay laayeen, aw yajrax bicamdin, jurxiga halkanihi waa jurxigiiyo dhaawicii kadibna keenay in loo dhinto, yanxatimu, waxaa waajib noqonaya qatlun, dil baa waajib noqonaya. Mar hadday dad laayeen, ayagana waa la layn, qoortaa laga guraya. Wa bilakhdi maca alqatli lazim. Wa bilakhdi ay bilakhdi linnisaab, xoolo nisaab gaadhaya bay qaateen, maca alqatli, dilna waa ku darsadeen. U fiirsa, laba jariime isku dareen, xoolana waa qaateen, dadna waa laayeen. Marka maxaa la isugu darayaa? Lazima, waxaa laasimaysa qatlun, dil la dilo maadaamay wax laayeen, iyo fasalbuhu, in lasoo laadlaadiyo oo lasoo deldelo, halaathatan, 3 maalmood baa la isugu darayaa. Oo waana la dili, meydkoodana 3 maalmood baa lasoo laadlaadinayaayoo dadku meelaha ku arkayaan, si intii kale waxaa ku haminaysay markaas ay u cabsadaan oo isaga daayaan. Marka xaaladahaasaa loo qaybiyey afarta ah, afartaa xaaladood ayaa loo qaybiyey.
Inay xoolana dilaan, dadna laayaan, waa la layn waana la salbinayaa. Inay xoolo keliya qaataan oo xooluhu nisaab gaadhaan, lug iyo gacan isweydaanaa la goynayaa. Iyo xaaladda kaleoo ah inay sameeyaan xoolo qaataan, inay jidkii cabsi geliyaan. Hadday jidkii cabsi geliyaan oo jidkii cabsigeliye ku sameeyaan, waa la tacsiirinayaa. Hadday qatli keliya sameeyaanna, qatli waa lagu samey. Afartaa xaaladood. Ayib. Qaala: waid yatuubu qabla dafarin bihi nubid wujuubu xaddin laa xuquuqu aadami waqayra qatlin fariqan waqadimi. Waid waktiga yatuubu aw toobad keenayo qofkii qaadicu dariiqa ahaa, qabla dafarin bihi, intaan lagu guulaysan, intaan lasoo qabanin buu toobad keenay, nubida waxaa laga reebaa oo laga tuuraa wujuubu xaddin, xadkii waajibka ku ahaabaa laga reebaa, laa xuquuqu aadamiyin, xuquuqdii aadamigu laakiin ka dhici mayso. Ayib, qofkii qaadicu dariiq buu ahaa, jid buu taagnaa, kadibna jidkii waa iskaga tegay, waa toobad keenay. Mar hadduu toobad keenay, dunuubtan aw galay labaynu u qaybinaynaa. Wixii xaq Ilaahay ahaa oo xuduud ku waajibtay ahaa way ka dhacaysaa, toobadda au toobad keenay bay kaga dhacaysaa. Laakiin haddii au xuquuq aadama qaatay, inuu qof dilay baa la yaqaanaa, hebel dilay, xoolihii hebel hebel inuu asagu qaatay baa la og yahay, ka dhici maayaan, waa laga raadinayaa xoolahaas, waa loo raaci xuquuqdaas. Ayib, hadday qisaas noqoto oo qofkii aw dilay in loo qisaaso ay noqoto, waa loo qisaasi. Xoolihii aw qaatay gacangoyntooda hadday noqoto, waa loo gacangoyn. Wixii xuquuq aadama ahaa kama dhacayaan. Qaala: wa kayra qatlin, dil wixii aan ka ahayn, fariqan, kala gee xuduudda oo kala qaadqaad. Waqadim, waxaad hormarisaa xaqalcibaadi, addoommada xaqooda hormari. Fal akhafa, kii fududaa hormari, mowqican, xagga xanuunka. Fal asbaqal asbaqa, midba midku ka horraysi ka horreeyey ka horraysi. Uma kadibna aqricaa, u qorituur. Masalada hore waxaa weeye waqayra qatlin, wixii aan dil ka ahayn, fariqan, kala gee. Waxaa loola jeedaa qofkii haddii dhowr xad lagu yeesho, laba saddex xad baa lagu leeyahay, laba saddexdaa xad inaan hal mar laga wada oofin ee wakhti loo dhaxaysiiyaa la rabaa. Oo maalan ninkaani khamruu cabbay oo khamrada xadkeedii in laga oofiyaa la rabaa, zinana waa ku caddaatay ama asagaa qirtay oo in laga oofiyaa la rabaa. Hal mar laga wada oofin maayo, wakhti baa loo dhexaysiinayaa si ausan u talfin oo naftu uga bixin. Waa kayra qatlin, waa wixii aan dil ka ahayn, waayo wixii aan dil gaadhsiisnayn dee qofkan inuu dhinto oo la dilo lama rabo. Xadka un baa la rabaa in laga oofiyo, inuu dhinto lama rabo. Amaa haddii waxa lagu leeyahay aw qatli yahay oo dil aw yahay, waa la israacinayaayoo hal mar baa dilkii, dee dilku asagu kala reebreebid iyo kala maaragtay hambayn ma laha. Waqadim xaqa alcibaadi, tanna waxa weeye qofkii haddii waxaa lagu leeyahay xad xuquuq aadame iyo xuquuq Alle subxaanahu wa tacaala, koodee la hor oofinayaa? Xaqulcibaad baa la hor oofinayaa. Qofkan maalan xaddu qadafna waa loo haystaa, dad buu aflagaadeeyo, zina ku sheegay. Xaddu zinana waa loo haystaayoo asaga qudhiisaa zinaystay. Zinadu waa xaq iyo dembi aw Alla ka galay weeye, qadafkuna waa xaq aw aadama ka galay weeye. Xaqa aadamaha la hormarinayaa, waayo xaqa Ilaahay musaamixuu ku dhisan yahayoo haddii qofku si dhaba uga toobad keeno in Ilaahayba ka cafiyo oo laga dhaafo baa badan. Laakiin xaqa aadamuhu si sahlan kuma dhaco. Qofkii lahaa aakhiru isi sii taagayaa, aakhiruu taagan yahay. Marka xaqal cibaadi baad hormarinaysaa. Ayib, qaala falakhafa, Kii fududaa hormari mawqican. Mawqica hadda waxaa laga wadaa alamka iyo xanuunka. Labada xad ee lagu leeyahay hadday kala xanuun badan yihiin, kala dhib badan yihiin, midka fudud baa la hormarinayaa. Oo maalan ninkan xaddu qadfi oo 80 jeedalana waa lagu leeyahay, xad sariqo oo inuu xoolo xadayna waa lagu leeyahay. Waxaa la hormarinayaa xadka qadafka, 100-ka jeedal baa marka hore lagu dhufanayaa. Muddo kadibna waxaa laga jarayaa gacantii baa laga jarayaa. Sidoo kale fal asbaqal asbaqa, say u kala horeeyaan xuquuqda la leeyahayna u kala horraysii. Afar qof buu qadfay, mid walba wuxuu rabaa in 80 jeedal looga jaro. Labaad u kala qaadaysaaye, haddii ay kala horreeyeen say u kala horreeyeen baa loogu oofin. Mid bishii horuu qadfay, mid 2 asbuuc ka hor buu qadfay, mid shalaytuu qadfay, mid maantuu qadfay. Say u kala horreeyeen baa loogu kala oofinayaa. Alasbaq alasbaqa. Ayib. Uma aqricaa, kadibna u kala qori tuur. Afartaba isku mar buu qadfay, afartoodaba hal mar buu ku yidhi afartiinuba zunaad baa tihiin maalan, afartiinuba waa zinaysateen. Waa qadaf jamaaciya wey, hal mar buu si jamaaciya u qadfay. Afartoodii ma waxaa la odhanayaa hal mar baa nin walba 80-kiisa loogu dhufanayaa? Maya, waayo waataynu soo marnay farriq, inaad kala geyso waqti udhexaysis baa lagaa rabaa. Afartoodii maadaamay isku mar ahaayeen see loo kala horraysiinayaa? Uma aqricaa, waad u qori tuuraysaa, waa loo qori tuurayaayo kii ay u soo baxday in loo horraysiiyo ka midka labaad noqonaya, ka saddexaad noqonaya, saasaa loo kala horraysiinaya. Baabu xaddi lkhamri, xadkii khamradu u baab yahay. Yuxaddu kaamilun bishurbi muskirin biarbaciina jaldatan wacazirii ilaa hamaanina ajiz waalcabdu binisfihi wainamaa yuxaddu in shahida alcadlaani aw aqara laa nakhatin wain taqaya khamra. Wuxuu yihi yuxaddu waa la xadaa kaamilun kii dhammayska tirnaa. Kaamil waxaa laga wadaa qofkii caaqilkana ahaa qaangaadhkana ahaa ayaa kaamilkii laga wadaa. Bishurbi muskirin, shay wareeriya ama maandooriye ah markuu cabo, biarbaciina jaldatan, 40 jeedal baana lagu dhuftaa. Wacazir tacsiiri ilaa hamaaniina, 80 inta laga gaadhayo ajiz bannee. Xadkiisu waa 40 jaldatan, 80 jeedal in lagu dhuftaa u xad ah. Wax ma lagu dari karaayo 80-kaa ma la kordhin karaa? Haa, tacsiir ahaan waa loo kordhin karaa. Haddii la kordhiyana hamaaniina waa la gaadhsiin karaa 80 jeedal oo 40-kii ahaa xadkiisa iyo 40 maaragtay tacsiir iyo edbin ah baa la ysugu dari, 80-kaasaa lagu dhufanaya. Waana sidii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu uu soo jeediyey Cuthmaan iyo saxaabada, uu ku yidhi qofku markuu maandooriye isticmaalo wuu hadaraayo, wuxuu rabuu ku hadlaa. Mar wuxuu rabaa hadduu ku hadlana dadkuu qadfaayo, dadkuu aflagaadeeyaa. Marka waxaa ila fiican in xaddal muftaraa lagu dhufto oo 80-ka la gaadhsiiyo. Markaa 80 waa la gaadhsiin karaa tacsiiran. Haddii 40-ka lagu daayana dhib ma laha. Haddii 80-ka laga yareeyo ama 60 ama 70 lagu dhuftana iyaduna waa bannaan tahay, laakiin 80-kaa lama dhaafinayo. Qaala waalcabdu addoonkiina binisfihi, binisfi alxuri, kan xorta ah niskii baa lagu dhufanayaa. Oo meeshii 40-ka ahayd waa 20, meeshii 80-ka ahaydna waa 40. Wa inamaa yuxaddu, qofka waxaa xadka laga oofiyaa in shahida hadday markhaati ka noqdaan alcadlaani, laba qof oo caadiliin ah, aw aqara ama aw asagu qirto. Aqaraa aliftu aliflilaaq weeye. Aw aqara ama asagu aw qirto. Laa nakhatin, uritaan ay ka soo urto ama ay ka soo shiirto khamradii laguma xadayo. Wa in taqaya hadduu matago khamran, khamro hadduu matagona laguma xadayo.
Macnaha waxay ka dhigan tahay qofkani khamruu cabbay oo waa la xadayaa, laba arrimood keliyay ku sugnaan kartaa. Qodobka koowaad ay ku sugnaan kartaa waxaa weeye iqraar, asagii baa qirtay oo leh khamraan cabbeeye, xadkii ha layga oofiyo. Mar hadduu asagu qirtay waa laga oofin. Aw shahida alcadlaani, ama laba nin oo caadiliin ah ayaa ka markhaati kacay qofkaasi inuu khamro cabbay, waa la xadayaa. Waxyaalihii kale calaamadaha ahaa waxba lagu xadi maayo, waayo calaamaadka iyo amaaraadku xad ma gaadhsiiyaan qofka. Laa nakhatin, nakhadu waa raa'ixada. Haddii la yidhaahdo qofkan khamraa ka soo uraysa oo ka soo shiiraysa, lagu xadi maayo, waayo wax kaloo ayada urtiisu u eg tahay inay tahay baa laga yaabaa, waa shubha, marka laguma xadayo. Wa in taqaya, hadduu matago, khamran, khamro hadduu matago oo la yidhaahdo qofkani wuxuu matagay waa khamro, ayadana lagu xadi maayo, liannahu waxay dhaheen cuntadu markay caloosha gasho ee ay isbeddesho qaarkood khamradii way u ekaan karaan ama way shabihi karaan, marka waxba lagu xadi maayo iyadana. Baabu siyaali, siyaalkii buu u baab yahay. Siyaalku waa weerarkii qofkii qof soo weeraray ama maaragtay qofkii lasoo weeraray iyo isdifaaciddiisii weeyaan. Qaala waman calaa nafsin yasuulu aw daraf aw budcin idfac bilakhafi falakhaf. Waman qofkii calaa nafsin naf yasuulu soo weerarayay oo inuu dilo doonayay, aw daraf ama qayb iyo xubin qofka ka mida buu doonayaa. Daraf, qayb xubin ka mida, inuu gacanta ka jaruu rabaa, inuu isha ka riduu rabaa, aw budcin ama xubin taran buu doonayaayo inuu qofkii kufsaduu doonayaa, inuu gabadhii kufsaduu doonayaa, ama maaragtay ninkii inuu liwaad ku sameeyuu doonayaa. Idfac, waxaad ku difaacdaa kaa weerarka ah, bilakhafi falakhaf, sida tartiibta sida tartiibta ah, midba miday ka sahlan tahay. Waddafca, difaacidda la iska difaaco, awjib waajibi, in yakun hadduu yahay shayga la weerarayaay can budcin, in yakun hadduu yahay shayga la difaacayaa can budcin xubin taran hadduu yahay, lal maali maalkiisa ha waajibinin. Wahdur, waxaad hadur ka dhigtaa taalifan kii ku dhintay bidafci, iska celintii la iska celinayay kii ku dhintayna hadur ka dhig. Marka hore wuxuu yidhi waman calaa nafsin yasuulu, qofkii qofka naftiisa ku soo weeraray ama daraf iyo qeyb jidhkiisa ka mida inuu gooyo ama dhibaateeyo doonayay, waxaa bannaan inuu qofkii iska celiyo. Ama doonayay budci buu doonayayoo inuu gabadhii kufsado iyo waxa la midkaa buu doonayay, waxaa la isaga difaacayaa bilakhafi falakhaf, arrinba arrinkuu ka fudud yahay, oo haddii ay ku filan tahay oo keliya in ul iyo wax lagu dhufto, dee xabad wadnaha kaga soo saari maayo. Hadday ku filan tahay qofka weerarkaa haddii lagu qayliyo inuu iskaba cararayo, intaa isku qaylintaa waxaan ahayn samayn maayo. Hadday suuragal tahay in lug iyo wax laga jabiyo laakiin aan nafta laga ridin, intaas lugtaa laga jabiyo waxa la midkaa buu ku gaabsanayaa, bilakhafi falaakhaf. Isagoo in yar awoodi karaya inuu intaa keliya iskaga celiyo u dhammayn maayo, ama wixii uu ku joogsanaya wax ka weyn yeeli maayo. Waddafca awjib in yakun can budcin, isdifaacidda markaa la isdifaaco xukunkeedu muxuu noqonayaa? Marka hore waxaa loo kala qaadayaa can budcin iyo kayrihi. Qofka waxaa lagu soo weeraray hadday sharaftii iyo cirdigii tahay, oo maalan waa gabadh wuxuu rabaa inuu kufsado, ama xaaskiisii ama walaashii ama gabadh kale oo muslimad uun ah ayuu qofkani rabaa inuu kufsado. Difaacidda markaa la difaacaayey waa waajib weeyaan. Markaa wadafca awjib, difaacidda waajib ka dhig.
In yakun can budcin, haddii budci iyo xubin taran weerar lagu yahay, waajib bay noqonaysaa. Lal maali, maalkii asagu waajib noqon maayo. Maalkii asagu waajib ma aha. Maalkiisii lagu soo weeraray inuu difaacaa waajib ma aha. Wuu isaga dayn karaa ha qaate, wuu isaga dayn karaa ha qaate, wuuna difaacan karaayo. Hadduu difaacdana loo diidi maayo, laakiin sida budcigu waajib u yahay waajib ma aha. Naftii baa soo hadhay. Nafta ayada maxay noqonaysaa? Waxaa kala duwan cidda soo weeraraysa. Cidda nafta weerarka ku ay hadday noqoto kaafir ama bahiima, gaal weeye qofka soo weeraray, ama waaba xayawaan dadcun ah iyo waxa la midka ah, waa waajib inuu iska difaaco. Waajib weeye inuu iska difaaco. Haddii muslim gardarani soo weeraro, inuu iska difaacaana u bannaan, inuu iska daayo ha dileena u bannaan. Marka soo maha ha u bannaan. Soomaalida xagga dagaalka unbaa xoog badanoo difaacu nafsigu waa waajib agtooda, sunnana ma noqdo, mubaax ma noqdo, waajib keliyuu noqdaa. Laakiin axaadiistu saasay tilmaamaysaa. Bal nebigu wakhtiga fitankaa wuxuu ku taliyey ee muslimiintu aada isu laynayaan, ee nebigu wuxuu ku taliyey labada muslim intaad ka wax dilay noqon lahayd ka la dilay noqo. Saasuu nebigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka isagu naftiina waa saasoo qofka weerarka hadduu gaal yahay inuu iska dhiciyaa waajib weeye. Amaa hadduu muslim yahay inuu istislaamo oo uusan isdifaacinna waa loo ogol yahay, inuu isdifaacana waa loo ogol yahay, labadaba. Wahdir, hadur ka dhig, waxba kama jiraan ka soo qaad, taalifan midkii ku dhintay, bidafci ku dhintay, iska celin la iska celinaya qofkii ku dhintay. Meel kastoo laguu ogolaa inaad iska difaacdid, kii aad iska difaacaysay hadduu dhinto, qisaasna laguma laha, diyana laguma laha, arshina laguma laha, kafaalana laguma laha. Dhiiggiisu waa hadur weeyaan. Waase marka adigu aada isku difaacday alakhafa falakhaf, intii fududayd, intii fududayd, intii fududayd isku difaacday, waxba loo raacan maayo qofkii marka. Qaala wadman lima tutlifuhu lbahiima fi lleyli lannahaari qadra alqiima. Wadman magdhow limaa shaygii tutlifuhu ay baabi'inaysay albahiima, neefkii xoolaha ahaa, fi lleyli habeenkii magdhow, lannahaari maalintii maya, qadra alqiimati qiimaha ayada oo la fiirinayo. Tanna waa mutlafaadkii xayawaanaadka ay itlaafinayeen, oo haddii qofka xoolihiisii ama xoolihii asagu au waday ama au gacanta ku hayay, ama maalik ha ahaado, ama wakiil ha ahaado, ama muudac ha ahaado, mustaciir ha ahaado, mustajar ha ahaado, xoolihii uu gacanta ku hayay hadday wax talfiyaan oo baabi'iyaan, wakhtigay wax baabi'iyeen baa loo kala qaadayaa habeen iyo maalin. Hadday maalin ahayd oy maalin wax talfiyaan oo wax baabi'iyaan, waxay maalintii talfiyaan looma haysto. Maalintii xooluhu inay dhulkaa ku foofaan oo dhulkoodaa maraan baa loogu talagalay. Ciddii ama beer leh ama ayadu maaragtay meel ilaashanaysana, maalinkii inay ilaashato ayadaa laga rabaa oo xifdisato. Haddii laakiin ay habeenkii tahay oo hashaadii wakhtiga ay wax baabi'isay ama beerta ay daaqday wakhti habeena weeye, markaa waa lagugu leeyahay. Waayo habeenkii waxaa asala in xoolaha la xareeyo, dadkii beeraha ilaalinaya inay iska seexdaan. Maalintaa marka waxyaala laga soo reeba baa jiro oo maalan hadduu asagu kas ugu sii daayay beerta, isagaaba kas ugu fasaxayba beerta, waa maalin, maalin bay ahayd, ka saari maysa, waa laga rabaa. Beertii oo lagu maqan yahay buu xaggeeda isaga sii daayo, way cuntay, waa laga rabaa. Meelahaasoo kale waa laga soo reebaa, laakiin asal habeenkaas iyo maalintaas ayaa loo kala duwaa. Kitaabu ljihaadi, wallahu aclam, sala allah wasalam ala.